Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, sidaad arkaysaan halkan waa madrasadda Aba Xaaji Cali ee magaalada Shiniile oo dib habeyn ballaadhan lagu sameynayo sanad dugsiyeedka cusub. Waxaa ka socota shaqa runtii aad la mahadiyo, waxaana si mutadawacnimo hawshaasi u wada Sheekh Macalin Faarax oo ka mid ah boordhiga ama guddiga madrasadan. Runtii waxaa ka socota shaqo aad iyo aad loo mahadiyo oo dib u habeyn loogu sameynayo fasalladii, maadaama ay gaadhay sanad dugsiyeedkii 2000, sanadkii cusbaa hadda la galayo. Madrasadii ayaa dib u habeyn lagu sameynayaa. Dhismaha bal ayaa sidoo kale lagu daray qeybtan, dhismo kale ayaa lagu daray. Fasalladii oo saa loo hagaajinaya weeyaan, oo runtii madrasadan oo ka mid ah madaarista ugu wanaagsan magaalada Shiniile. Maasha Allah, baaraka Allah, Allah barakeeya sheekha iyo inta la wadaba. Waa sanadkii cusbaaba gaadhay, dib habeyntii ayaa socota. Oo fasaladaas sidaad arkaysaan madaaris waa madarasadii Xaaji Cali. Waa ka fasalkan ayaa lagu daray isaguna, fasalkan ayaa ka mid ah oo lagu daray. Halkan shaqa ka socota, ciddii ka qayb qaadanaysana sheekha la soo xidhiidho. Waa Sheekh Macalin Faarax, Allah barakeeyo. Macalin, waad hagaajisay? Hay.
Meesha waxa weeye iminka raggan 200 bay 200,000 bay gacan rinjigoo keliya iminka ninkaa 40,000 rinjigoo keliya hoostan telefoonkii wixii oo dhan.
Waad hagaajisay wallaahi, maasha Allah, waad hagaajisay. Dee ha lagala soo qayb qaataan leenahay sheekha, sheekha ha lagala soo qayb qaato. Oo.
Tan wax weyn waa hawl weyn, kuraasadiisa bay u jajabtay, wuu dayactiran yahay, dayactir weyn oo baahan buu u baahan yahay masaajidka. Madrasadda tan wakaadee meeshaan wax ku baranay waa taas. Makaani waa idaaradii iminka aan dhisayo.
Waa meeshii waa ugu tala gashay xafiiskiiba.
Xafiiskii, qaybtii macallimiinta xitaa maqan. Iyakuna waxaa maqan suuliyaashii oo xaggaa in laga dhiso u baahan.
Suuliyadii baa u baahan.
Oo carruurtii ahaa ayaa u baahan iyakuna. Marka insha Allah meeshaas khayr Allah see dadka khayr doonka ah waa in nagala soo qayb qaataan insha Allah, haddii Ilaah awoodda uu yidhaahdo. Waa kaa taasaan ku codsanaynaa. Nin kastoo khayr jecel, madrasada agoon baa ku dhigataa, dad waaweyn baa ku dhintaa, dad yaryar baa ku dhigataa, cid kasta oo muslimiinta ahoo khayr jecel, khayr jecel oo dhan ha ka soo qayb qaataan insha Allah. Waxay heli karayaan awooddooda, Ilaahay baa miisaanka xasanaadka iyakana ugu buuxin doona insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay hadalkaaga hadal ha maqashiiyo cid kastoo khayrka jecel. Waa kaa sheekhu u dadaalay, dadaalkaas ayuu wadaa, ha lagala soo qayb qaato. Waa sana dugsiyeedkii cusbaa, madrasadii dib habeyn baa ku socota. Sheekhu waxa uu sheegay in kharashku aada ugu batay oo maad aragtaane madrasadana ay tahay madaaris madrasadda Alfalaax ee Xaaji Cali ee qaybteeda Shiniile, arday tiro badan oo maad aragtaane ay ku bartaan. Markaa waxa uu codsanayaa in sheekhu lagala soo qayb qaato. Wajazaakum Allahu khayr. Sheekhu adreeskiisa iyo wixiisana halkaasaan idinku soo qoraynaa inaad la soo xidhiidhaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. May waa baaqaas waan diraynaa macalin, waan diraynaa. Ilaahay maad aragtaan waxaan ka baryaynaa in hadalkaagaa iyo ay maqlaan oo ay ka soo qayb qaataan.